Daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Magaalada Muqdisho, xerada General Gordon ayaanu eegi doonnaa oo hadda ay ku wada urursan yihiin ama la isugu tegey. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay waxyar ka hor wasiirka amniga ee dalka Eritrea, Xamar ayuu soo gaaray. Wasiirka gaashandhigga ee dalka Jabuuti xerada General Gordon oo ay ku jiraan ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ayuu tegey hadda, hadday taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac, u dhashay Mayland, isagana hadda wuxuu taagan yahay xerada General Gordon. Sirdoonka Masar waxa uu iska xaadiriyey xerada General Gordon, hadduu taagan yahay. Ee sirdoonka masa ee Imaaraadka isaguna hadda wuxuu taagan yahay xerada General Gordon. Turkiga waa loo yeeray, waa uu diiday. Sidoo kale, ma arkayse, Mahad Salaad ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay xerada General Gordon, waana la isku khilaafsan yahay, waa la isku dagaashan yahay. Waxyar kadib waxaa soo degi doona magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xamar maantay waxaa weeye waddooyinku way xiran yihiin, kolley waad iga war badan tihiin. Laakiin maxaa la isku hayaa? Saraakiishii madaxtooyada joogtay dhammaan waxaa lagu amray, haddii gobollo ay ku maqnaayeen iyo haddii caasimadda ay joogeenba, inta madaxtooyada ku shaqale, saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ugu caansan, iyagana deg deg baa la yidhi soo gala. Saaka kuwa ugu dambeeyey gobolladay ka soo galeen. Waxaana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku dhiibay, uu leeyahay ciidamadii Eritrea meel walbo ay ku maqan yihiin soo ururiya, idinkaa saraakiilah, idinkaa ciidan ah, keena. Waayo madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu taagan yahay ciidamadii oo kaamila haddaan waayo, haddaan ka soo degto Muqdisho, ciidan dambe oo aan Soomaaliya keenayaa ma jiro. Xasan Shiikhow, middaasi ku bushaarayso. Xasan Sheekh Maxamuud tala farihiisu way ka baxeen. Xeradayaa la isugu tegey. Saraakiishii markay xerada ay tageen, hadday taagan yihiin saraakiisha, hadday joogaan, macnihii madaxdaan idiin sheegaayoo kale. Ciidamadii haddii la tira koobay, 480 askari ayaa maqan. Afwarqi wuxuu taagan yahay, war anigu ma arkaysa ilaa iyo saddex urur baan diyaarad ka soo dejiyey, Xamar aan keenay, ciidamadii waan u baahanahay iyagoo diyaar ah. Waxaan rabaa ciidamadii shalay aan soo dhiibay inaan Xamar kula kulmo oo ma arkayse aan xerada hal hal aan u arkaan doonaya. Ciidamadiina 480 lama haayo. Qaar Kenyay aadeen oo hadda ay joogaan, qaar waxay joogaan Sool iyo Sanaag, qaar Puntland bay joogaan, waxaa weeye qaar Muqdishoy galeen, way kala firdhoomeen. 480 askari marka ma yara. Waayahaya, haddii 480 askari ay maqan yihiin, Afwarqi wuxuu taagan yahay sidee baan ciidan idinku aamini karaa tiimkiinaasi, Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo dowladdaada? Ilaan ciidamadan intaasaan soo tababaray, dhibaato fara badan baan ka soo maray, kharash fara badan baa galay, sideen idinku aamini karaa? Ani Soomaaliya in cageeda isku taagto, ciidanka la dhisaan rabay. Dowladda Turkigu asal ahaanba iyaduna way diidan tahay oo waxaa weeye bannaankay ka taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay waddamadan hadda uu u yeeray ee Xamar imaanaya, iyadoo ma arkayse daqiiqada kadib life kale aan ku soo noqon doono, aan idiin sharraxi doono. Wuxuu leeyahay icaawiya, waxaad iga caawisaan sidii ma arkayse ee cunaqabataynta hubka la iga qaadi lahaa. Laakiin arrintaas iyadaa waa laisku khilaafsanya. Macnihi adinku maadaama waddamadii gobolka aad tihiin, Afrikana aad tihiin, Soomaaliya cunaqabataynta ha laga qaado ee caawiya, maadaama Al-Shabaab aan la dagaashanahay, argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud horta sidaasuu ku doodayaa. Ma u hirgeli doontaa mise uma hirgeli doonto? Ilaahay baa og. Laakiin annagu qiyaasta siyaasadda aan guurguurinaynaa iyo midda gobolka waxaa weeye badi way ka soo hor jeesan doonaan, wayna diidi doonaan. Wixii intaas xambaarsan muuqaal kale ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, iyagana goroday isgeliyeen, aad bay isu dagaaleen, foodda ayay isgeliyeen, meel xun bay kala gaareen. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye nin argagixiso ah oo ay ku caddahay sida la sheegay oo lasoo qabtay ayay isku dagaashan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Habargidir Cabdalla Sacad. Mahad Salaad iyo tiimkiisu xalay toole waxay guryaha ugu dhaceen, isla markaana ee qaarkoodna inta loo yeeray ay handadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ay ugu horreeyaan guddiga joogtada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Sharcigan laayaanka ah oo aad macnihii dhegaha ka wada riman tihiin, hadda aad wada og tihiin, macnihii aad dhegaysateen sharaxaaddiisi qaar ka mid ah oo khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, oo macnihii dhiigga bani aadamka lagu bannaysanayo oo muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa hubanti la'aan lagu gelinayo, sharcigaasi in sida ay u soo qorteen oo weliba Masar baa u soo dhiibtay Imaaraad, sidiisii in loo fuliyo, baarlamankana ay ansixiyaan, dood badan aanay gelin, ayaa loo handaday guddiga joogtada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Gool iyo xaaskuqaadya iyo gaari kula guddoonyaaba Soomaaliyay geeri maadheer ayay arrintu maraysaa. Soomaaliya haadaan ayay macnihii ka duulaysaa hadda, way laalaadaa, jar khatar ah ayay macnihii ku dhici rabtaa oo ma arkayse meel halisay taagan tahay. Kolley sharcigaas haddii la baasgareeyana natiijadiisu waan arki doonnaa. 5 daqiiqa kadib live aan isku soo noqon doonnaa. Kani waa degdegii aan idinka siinaynay xerada General Gordon. Xamar waa laysku waraysan doonaa.